Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa 24-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2022, maalin Khamiisa. Barnaamijka Golis ayaa fududeysay. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, shacabka Muqdisho oo ka hadlay 100-ka maalmood ee xukuumadda Xamse iyo waxyaabaha u qabsoomay, ardaydii ugu badneyd oo ka qalinjabiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Boosaaso, shacabka Garowe oo ka aragtay dhiibtay magacii Radio Daljir oo SNTV ay la baxday, ganacsatada Laascaanoodna waxa ay ka digeen in diyaarado qaad oo miiro sida ay ka degaan magaalada Laascaanood. Qodobada iyo kuwo kale oo door ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijka maanta idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. U diyaar garooba Xulashada Daljir. Intaas oo dhan dhegeystayaal waxaa kasoo horeynaya warkii dunida.
Howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka fuliyeen deegaanka Sabiid oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysay oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen 20 ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duleedka deegaanka Sabiid oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dagaal dowladda iyo ururka Al-Shabaab u dhexeeya ka dhacay subaxnimadii saaka. Gudoomiyaha deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi ciidamada dowladdu ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo dowladda ayaa ka qarxay deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan ay ku leeyihiin deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kana mid ahaa mas-uuliyiinta ku sugnaa furimaha dagaalka, ayaa waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab iyo dowladda dagaal dhex maray uu ka dhashay khasaare kala duwan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa gobolka Hiiraan, ay ka wadeen Ceel Dheere Buraale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntiina, weeraro ciidamada Turkigu maalmihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen kooxaha Kurdiyiinta ee waqooyiga Suuriya ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu sheegay in Turkiga ay ka go-an tahay sugidda ammaanka xuduudaha ay la wadaagaan Suuriya. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Turkigu ay duqeeyeen in ka badan shan goobood oo ay ku sugan yihiin Kurdiyiinta. Xoojinta ficilada militari ee Turkiga kana dhanka ah Kurdiyiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay la kordhiyey. Warkiioo kooban oo qeyb ka ah barnaamijkana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay, Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, wararka ka imaanaya xuduudka u dhexeeya gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay saaka dagaalo ku dhex mareen, gaar ahaan deegaanada jiinka webiga xiga. Wararka halkaa ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay saaka weerareen fariisimo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen iyo meelo ay ku diyaarinayeen ciidamo si ka dhan ah u weerari lahaa ciidamada dowladda. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadeena dambe ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland, shacabka ku dhaqan ayaa ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan magacii Radio Daljir oo uu la baxay TV-ga qaranka, kaasoo magacii Daljir oo muddo 20 sana ah jiray si bareera u qaatay. Aragtidooda ayaa sidan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ciise Salaad Dhuxul. Waxaan degganahay Garoowe, 50 sanaan degganaa. Daljirna ilaa intii la furay waa dhegaysanaya. Ilaa iyo intii la furay oo dhan waa dhegaysanaya. Waxaan ka dhegaystaa wararka, waxaan ka dhegaystaa ogeysiisyada. Daljir waxay ka geyiga Soomaaliya oo dhan iyadaa laga dhegaystaa, iyo geyiga Soomaali Galbeed iyo Afrika badankeeda waa laga dhegaystaa. TV-ga Xamar laga furay oo Daljir oo magaceeda la biliiliqaystay waa qalad, iyadoo madaxweynihii dalka Soomaaliya ugu sarreeyey uu furay. Taas waxaan u aragnaa ayaan darro, waana qalad. Waa in magaceeda uu Daljir u daaya, magac kale la baxaan.
Waxaa la dhihi karaa iyadoo Daljir ka diwaan gashan tahay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya in magaceeda la qaato oo madaxweynihii ugu sarreeyey uu isagu ka qayb galo, arrintaasi qalad weeye, waanuna ka xunna, waa inuu madaxweynuhu ka laabtaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Macallin Maxamed Cabdalle Aadan, Raadiyo Daljir hadday tahay Gaalkacayo, hadday tahay Garowe iyo Boosaaso, intaba aad baan ugu xirnaa. Inta badanna waxaan ka wada shaqaynaynay isboortiga mataqaanaa ee gudaha, maaha ka dibadda. Aadna waan ugu riyaaqaa, sida hadda Yemani oo kale wuxuu ahaa shakhsiga runtii gacan weyn ka geysan jiray. Ninkastoo wariyaal badan soo mareen Daljir, laakiin ninka hadda u dambeeya ee barnaamijka isboortiga ka hadla waa Yemani. Wallaahi haddaan ku idhaahdo 17 waa ku dhowdahay, sababtoo ah Gaalkacyo waan ku xirnaa oo iyaka isboortiga gudaha da'yartaan u qabanayo maalin walba u gudbin jiray. Garowe markaan imidna waa Daljir, Boosaasana dee sidaasi leeg. Hadda xagga Facebookga weliba raalli kama nihin, sababtoo ah Daljir waa idaacadda keliya ee meel kastoo aad joogto aad ka dhegaysan karto. Sidaa liajligeed haddii dee la afduubtay aanu shaqa kuma lihin. Afduub hadday tahay ma aaminsanin, raallina kama nihin. Daljir awalba dad baa iska lahaa, haddana waxaan rabnaa inay sideeda noo ahaato, laakiin raadiyaha qaranka markay noqoto hadda wixii barnaamijyadii oo dhan baa meesha ka baxaya, xataa dadkii ku xidhnaabaa ka baxaya. Marka waxaan leenahay Daljir weligeed ba ha jirto, sideediina ha noo ahaato.
Marka hore, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir. Waa idin soo dhaweynayaa dhammaan bahda Daljir. Haddaan u gudagalo su-aashaad weydiisay oo ah maxaad ka taqaan Daljir? Daljir horta muddo aan aqaanay, muddo dheer weliba aan yarayn. Radio Daljir waxaan aaminsanahay inuu yahay Raadiyo, ma garanaysaa, ah reediyoyaasha hadda jira ama kuwa la dhegeysto kuwa horyaalka u ah ee barnaamijyo fara badan oo hadday tahay ganacsiga, siyaasadda, dhan walba, ma garanaysaa, ka hadlaya iyo warar xasaasi ah baan ka dhegaysanaa. Aad baan u xiisaynaa. Weliba haddana waxay ku darsatay muuqaal. Marka hore raadiyo bas bay ahayd. Marka intaasaan ka aqaan Radio Daljir. Runtii kolley anu waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaan dalka madaxweyne ka noqdo. Saasoo tahay waxaan aad u dhegaystaa, ma garanaysaa, waraysyada ay maaragtay qaado ee dhanka maaragtay dadka khibradda kuleh siyaasadda. Waxaan kaloo aad u dhegaystaa arrimaha dadweynaha, arrimaha bulshada, barnaamijyada ay ka diyaariso sida ganacsiga, hooyooyinka danyarta ah iyo dhammaan, ma garanaysaa, arrimaha bulshada. Waxaan kaloo dhegaystaa waraysiyada khaaska ah ee waxaan leeyahay wararka ay sida maalinlaha usoo dayso Radio Daljir. Markaa saas weeye.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta warbaahin kale oo iyadu magacii la baxday Daljir oo bilaqaystay oo TV-ga Soomaaliya ah, see u aragtaa?
Runtii waxaan aaminsanahay inuu arrinkaasi yahay arrin khaldan, waana arrin aan sax ahayn. Waxaa la odhan karaa waa duulaan cadow qaawan in, ma garanaysaa, magac ay lahayd warbaahin kala qaadato, waana waxaan macquul ahayn. Haddii dalalka ay cadaalad iyo maxkamadi ka jirtana waa in arrinkaa wax laga qabtaa baan leeyahay. Warbaahinta la baxday magacaas ee qaadatay haddana waxaan leeyahay waa inaad waxaa ka waantowdaan madaxdooda iyo dadka maaragtay isku dayaya inay waxyaabahaasoo kale ay sameeyaan. Waa waxyaaba aan sax ahayn baan aaminsanaya aniga, waana waxyaaba aanan soo dhaweynayn haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daljir 2004-tii ilaa 2003-dii intii u dhexaysay baan anugu maaragtay horta si fiican aan macnaa dhegaystigeeda iyo maaragtay baan ugu soo biiray. Weli waagaas rag badan aan aqaanay baa ku jiray oo maaragtay weli barnaamijyo aad iyo aad u xiisa badan ay ka jiri jireenoo Oday Warfaa iyo Xaajo Karorara iyo Sheeko Gaaban iyo arrintaasaan horta anuu ka soo gaaray. Waagaasaa horta la qabsada. Waagaasna bahashu xaraarad bay lahayd. Intii ka dambaysayna idaacadda Daljir si gooniya ayaan u aqaanay, ama hadday noqoto agaasimayaasheeda iyo hadday noqoto maaragtay isha warbaahinta laftirkeeda oo aan markaan u baahdaba aan aniga maaragtay si gooniyana shirkadda hadda anu aan ka shaqeeyo, xaruntan aan ka shaqeeyo, wax badan ayay kaga qayb qaadatay ganacsigeeda iyo horumarkeeda. Waxaana kula aaminsanahay aniga shakhsi ahaantayda xataa waxay waa saamaysayoo dadka aan maaragtay bulshada Daljir bay iga dhex barata. Marka waxaan odhan karaa bulshada ayaa laga dhex bartay. Marka waxaan dhihi karaa Daljir wax badan baanu isla soo noolayn.
Maxaa ka mid a wararka iyo barnaamijyada ka xiisaysa haddeer?
Dee wararka maalinlaha waan ka dhegaystaa oo gudaha ah.
Aad baan uga dhegaystaa oo waxa weeye macnaha markaan aan wararka maalinlaha ama macnaha gobolka ama maaragtay regionka aan Soomaaliya aan degannahay, waxaan ka dhegaystaa Daljir baan ka dhegaystaa. Waxaan kaloo ka dhegaystaa maalinta Jimcada, dooda Jimcada waan kaga xirana manhada. Dowladda Soomaaliya waxyaalo badan bay dhacday. Marka dhicii hore ay waday wax ka wadaa, dowladnimada Soomaaliya waa kufsatay. Waxyaalo badan bay dowladda Soomaaliya hadda ku kacday oo aanan macnaha dee dhaqanka dowladnimada aan u hagaagsanayn. Marka dhaqan xumadii ay markii hore waday oo hadda dee qoladan cusub hadda ay waddo qayb ka mida weeye inay macnaha ixtiraami weydo dadka Soomaalidu. Waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Magacyada ganacsiga waa la kala leeyahay. Dowlad way og tahay TV-gan TV caalamiya oo dalkoodna xataa ka shaqeeya inuu yahay. Marka waa wixii dhici markii hore ay waday dowladnimadii ama ay waday dhici iyo macnaha marka anu dhici ma oran kara, laakiin waxaan oran karaa dhicisnimadii markii hore macnaha dowladnimada ay sida xun ay wax u maamulahayeen ayaa meel khaldan la galay. Marka waxaan kula talinaya, iyaga waan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, khaladaadkiinu waa batay, waxaana ma sii shaqayn karaane inay dowladdu isfahanto oo horta waxa weeye waddada hadda ay hayso qolada warfaafintu in dhawaala ma fiicnayn. Hadday noqoto ixtikaarka ay ku hayeen, ay dowladnimada ku hayeen, hadday noqoto habka ay u shaqaynhayeen oo casabiga ahaa, hadday noqoto waxa weeye iisha soo fiirsashadii hadda jirtay, annaga dhibaato badan baan ka timi. Haa, annagu in dhawaa dhib baan ka sheeganayna dowladda federaalka, siiba annaga gobolkaygan dhibaato badan bay ku haysay. Oo weliba hadda dowladdan cusub waa nooga sii way aad bay uga sii xag jirtay. Marka dee soo fiirsashadii hadday soo fiirsasho kaloo magacyadii iyo dadkii dowladnimadii dalkii wax lagu baabiinaya hadday ku dadhay, hooyadii markii hore waa indhala, haddana daqalinimo ku darsaday bay noqonaysaa. Waxaan kula talin inay iska daayaan waxa ka waantoobaan.
Horta magacayga waxaa Xuseen Maxamed Ibraahim. Idaacadda Daljir markaan eego, ilaa iyo burburkii idaacad soo jirta bay ahayd, dalka iyo dibaddana meel walbana laga yaqaano. Aniga qudhooda abwaaniintii ku xidhnayd ee ka soo jeedin jirtay gabayada wacyigelintaa baan ku jiraa. Waana idaacad caalamiyo la yaqaano. Marka wixii kale adiga weydiinayso dee diyaar baanu ahay. Horta daraata nin baa nin la dagaalamay. War maxaad ninka kula dagaalamaysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi sumaddii geelayaga buu dameeraha ku dhigayey buu yidhi. Sumaddii geelagu dameerihiisa ku dhigayey. Dee waa sumaddii Daljir oo meel kale lagu dhigayo. Marka waxaan odhan lahaa magacaa idaacad baa leh, idaacaddanna waa idaacad Soomaaliyeeduna, magac kale aynu idaacadda u bixinno, magacaa Daljir eeaynu dayno. Waayo haddaan iminka dukaan furto, caalamka feer buu leeyahay oo magaca iminka shirkad baa jirta Toyota la yidhaha, baabuurtay samaysaa. Dee intaan warshad ka soo iibsado oo nimanka la yidhaha G8 kala baxay, dee baabuur kaloo Toyota ku taalla ma samayn karo. Adduunku feer buu kala leeyahay. Marka waxaan odhan lahaa idaacadda tani waa idaacad caalamiya, magaceeduna meel maray. Marka taa aad iyo aad baan uga xunayn magacaa loo bixiyo idaacad kale, waayo idaacaddanu caan ku yahay oo loo yaqaan. Anigu abwaaniinta Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa inay magacaa joojiyaan oo magac kale idaacadda u bixiyaan baan ka codsanaynaa. Waayo magacan idaacaddaa loo yaqaanaa Daljir. De markaa dalkiina laba Daljir yeelan maayo. Nin baa nin wuxuu ku yidhi reerkood, warya dalku dee laba Daljir yeelan maayo. Marka waxaan odhan lahaa magacaasi waa inaga horreeya, magac kale ha la doono kulaannu annagu soo bixinno.
Warbaahinta Daljir waxaa dhegeysanaya 2019 ilaa 2022. Waxyaalahan ka dhegeysan jiray page-keeda waa taageeraa, waa share gareeyaa. Haddaan ahay dhalinyarada Puntland, haddana ku xiran page-ka Daljir, waxaa ka xumaa in dowladdii ugu sarreysay waddanka oo kale xukumaysay inay bililiqaysato raadiyaga Daljir oo magaceed la baxdo, iyadoo mudnayd inay soo dhaweyso, haddana inay xumayso oo magaceed la baxday aad baa uga xunaataa. Waxaan soo jeedin lahaa inay dowladdu ka noqoto ama raaligelin ka bixiso falka ay ku kacday, iyadoo raaligelin siinaysa telefishinka kaga dhacday magaciisa sharaf darrada.
Xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo ayaa waxa ay gaadhay 100-kii maalmood ee u horreeyey jiritaankeeda, waxaana ay xukuumaddu soo daabacday qoraal ay ku sheegaysa waxyaabihii u qabsoomay. Haddaba shacabka Muqdisho sidee u arkaan 100-ka maalmood ee xukuumadda iyo waxyaabaha u qabsoomay?
Xasan Sheekh Maxamuud, adiyo dowladdaadaba waa fashilanteen. 100 baa jidhaa, maxaad qabatay? Waxba ma qaban. Dilkii waa socdaa. Magaaladii waxay noqotay hii walaa hii, waxba kama jiraan. Waxaad sheeganaysa ra'iisul wasaaruhu ma qaban koob, adiguna ka daran.
Aadaan u soo dhowaynaynaa 100-ka maalmood oo jiray. Waxay noola mid tahay khaasan ahaan muddo 10 sano waa noogu eg tahay, 10 sanoay noola mid tahay.
Wallaahi, dhinaca dagaalada haddaa laga fiiriyo, horta guulo badanaa la soo hoyey. Dhinaca amnigana haddaa la fiirina, waa faanola weli fara kama qadno. Waa magaalada sidii oo qaraaxyada weli uga dhici jiraan, haddaba uga dhacayaan. Marka ii sheegeeda, 100kii maalmood dhinaca dagaalada gobollada haddaa la fiiriyo, guulo badanaa la soo hoyey, laakiin dhinaca magaalada Muqdisho amnigeed haddaa la fiirin, weli faanola fara kama qadno. Waa waxaan leeyahay, ii sheegada, dowladda oo ii sheegada xukuumadda, waxaan leeyahay in ay magaalada Muqdisho amnigeeda sii xoojisa. Taasaa aan ku darsan lahaa.
Waxba ma qaban, dadkii sidii baa loo laynaya. Askarta waxay ka dhigteen jeegboyn kastaba lacag bay ka gurtaan dadka, ammaanna ma sugaan abadan. Xasan Sheekh Maxamuud, adiyo dowladdaadaba waa fashilanteen. 100 baa jidhaa, maxaad qabatay? Waxba ma qaban. Dilkii waa socdaa, magaaladii waxay noqotay hii walaa hii, waxba kama jiraan. Waxaad sheeganaysa ra'iisul wasaaruhu ma qaban koob, adiguna ka daran. Waxaad qabateen lama arkee, hadaalinina, hantidii qaranka soo celi. Dawlad haddaad sheeganayso, dawladi ma jidho. Haddaad wax qabanayso, hantidii qarankana soo celi. Si fiicanna ummaddan jeegboyntiyada aan nin walbaba tuuto gasha tidhi, booliskaa ugu daran, faraajiinta dumarka iyo u qaybin jiray iyo shacabka yaa saa u boobhaya ummaddii. Ha la diriyo boyntiyaasha, ka wareeji haddaad dawladnimo rabto, ka wareeji. Waa tuugo isku timooda dhagaala abuure, yahuud waa ka daran yihiin.
Aadaan u soo dhowaynaynaa 100ka maalmood oo jiray. Waxay noola mid tahay khaasan ahaan muddo 10 sano waa noogu eg tahay, 10 sanoay noola mid tahay halka 100ka maalmoodoo la jooga. Maxaa yeelay, waa ninka keliya ra'iisul wasaare ee ka go'an tahay inuu dib u xoreynta dalka Soomaaliya oo qayb weyn ka qaatay oo hormuud u ahaay. Annaga kaas ahaan gobollada, haddaan reer gobolhan caasimaddan ummadda Soomaaliyada ka dhexay tahay, gobolaan ka soo jeeda aniga, ra'iisul wasaaruhu waa ninkii lagga nooga sare waa dowladda arrimaheeda lagga nooga sare waa. Walow annaga aan shacabkii aan ahayn maaragtay aan bilaabannay, asaguna waa noo ansixiyo dowladdow lagga nooga saray. Aadaan uga mahad celinaynaa. Kolaa asiga haynane waxa waaye dowladda nama fiirdeenbo. Ra'iisul wasaare 100kiisa maalmood waxay noola dhigan tahay 10 sanay noola eg tahay.
Wallahi, xukuumad waxay qabatay oon aragnaba ma jiro. Waxaan qabatay ood waxaasay qabtay oo noo muuqdo waa kolley waddanka waa dagaala ka jira. Dagaalkaas waa kolley waa ka muuqataa. Wax kaloo hadda ka muuqdo magaalada dhexdeeda ma jiro, laakiin magaalada waddooyinka oo biidegeenka sidii sooba kaleto, meesha biidegeenka kaleto la dhisay iyo tubooyinka la gelay, hadda meelo badan oo xoogaa waa ay ku mahadsantaha jiro, laakiin hadda wax kaloo weyn oo hadda saa qabatay male. Inta lixdiidaaba fadhi 6 bilood jirtaba. Waxaan ku dhaliilaynaa dadka xukunka loo dhiibay oo weligood markaad u tagta, walaalnimaad uga tagta ama ehelnimaad uga tagta ama soomaalinimaad uga tagta, gafuurka giirka wada taaga oo cid aan la hadli karaa jira. Nin walba loo magacaabo cawo loo tegi kara male. Nin walba oo madaxuu taagaa. Xasan Sheekh nin baahan uu magacaabaa, ninka berri markaa waa u tagaa tira asaa madaxa taagaa, cid lala hadli kara male. Intaasaan ku dhaliilayna anaga. Waxay ka qabatay wallaahi oo hadda xasuusana ma jira anaga. Waxaan hadday ka qabatay oon aragnay oo noo muuqdo sida dagaalka magaalada ka socda oo gobollada ka socda, wax kaloo ay qabatay oon aqoobna ma jiro.
Kuwaasina waxay ahaayeen shacabka magaalada Muqdisho. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa ka qalin jebiyey ardaydii ugu badnayd Jaamacadda Bariga Afrika oo ah hoyga aqoonta. Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Dr Cabdirasaaq Maxamed Takar, ayaa ka hadlay.
Horeeyaan wasiirada dowladda Puntland, Wasiir Juxa, Wasiir Carshe, Wasiir Axmed Yaasiin, duqa magaalada Cabdulaahi Xasan, shirkadaha waaweyn ee waddankeenna u khidmeeya, bahda waxbarashada, jaamacadaha ka jira waddanka, waalidiinta ardada, saxaafadda, isimada, dhammaantiin qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah iyo farxad iyo raynrayn inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan qaaliga ah ee ardadayadu ay ku qalin bedelanayso. Aad iyo aad baana idinkaga mahadinaynaa inaad noo hurteen qayb ka mid ah waqtigiina qaaliga ah, meelo fogfog idinkoo weliba nooga soo safray. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Anoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Bariga Afrika, waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo hambalyo diiran Ardada qalin jabisay ama qalin bedelanaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka codsanayaa inaa u sacabisaan. Hambalyadaas iyo raynrayntaa iyo farxaddaas waxaa ugu horreeyo mudan ardada qalin bedelatay ee soo jihaaday ee wakhtiga dheer ku soo bixisay dadaalka waxbarashada ama geedi socodka waxbarashada. Waxaase la wadaagaya raynraynta iyo farxadda iyo hambalyada waalidiintooda, macallimiintooda iyo bahda Jaamacadda Bariga Afrika. Xaqiiqduna waxay tahay heerkaa inay soo gaaraan waxay ahayd juhdi wadareed ay wada bixiyeen intaas aan sheegay dhammaantood. Marka way mahadsan yihiin waalidiinta, macallimiintoodii iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika oo ka soo qayb qaatay dhammaantood inay ardadu soo gaaraan heerkaa maantay aynu u taagannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, Jaamacadda Bariga Afrika saad la socotaan waa hooyadii jaamacadaha Puntland. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo geyigan mandiqada Puntland, bal waxaa la odhan karaa waa jaamacadihii u horreeyey ee waddanka Soomaaliya laga aasaasay markii dowladdii dhexe ay burburtay, mu'asasaadkiina ay la burbureen, jaamacaddii keliya ee waddanku ay lahaana ay la burburtay. Jaamacadii ugu horreeyey ee geyiga Soomaaliya laga aasaasay bay ka mid ahayd Jaamacadda Muqdisho, Jaamacad Camuud iyo Jaamacadda Bariga Africa. Geyigan Puntlandna iyadaaba ugu horreysay in jaamacaddii ugu horreyso laga aasay 1999-kii ayay ahayd. Jaamacaddu waxay leedahay, saad la wada socotaan, furuuc badan oo halkan xarunteedu ay tahay. Furuucda kale ay ku leedahay waddanka waxaa ka mid ah Qardho, Garoowe, Buurtinle, Gaalkacyo, Goldogob, Buuhoodle iyo Ceerigaabo. Arda 6000 ka badan ayaa dhigta. Jaamacaddu waxa ay ku dadaashaa in ay soo saarto ardo taya leh, ardo aqoon xambaarsan, akhlaaq wanaagsanna leh. Risaalada jaamacadda waxa weeye, sheekada waa bilaabatay, haddana maxaa dhacay? Haddii kale waxa weeye aad idinkugu tahaniyeyn mayno haddaa xoog u hadashaan. Hay, hal mar is dhegaysano insha Allah. Jaamacadda Bariga Afrika risaaladeedu waxa weeye inay soo saarto insaan, qof aqoon leh, akhlaaqna leh inay soo saarto. Maxaa yeelay labadaasi waa laba iskaabaya. Qofka hadduusan aqoon keliya uu leeyahay laakiin akhlaaq uusan lahayn, waxa weeye wax faa'iidaa bulshada weyn usoo kordhin mayo. Sidoo kale hadduu cilmi uu leeyahay, hadduu akhlaaq leeyahay laakiin uu jaahil yahay, iyadana waxa weeye wax weyn ma soo kordhinayo. Qof marka insaan akhlaaq leh oo diin leh oo aqoon xambaarsan takhasuskiisa ah ayay jaamacaddu ay soo saarto. Jaamacaddu waxay ku dadaashaa inay soo saarto haldoorka ummadda Soomaaliyeed, inay soo saarto dadkii bulshadan Soomaaliyeed ama mujtamaca Soomaaliyeed kor u qaadi lahaa, dadkii badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, dadkii ummadda Soomaaliyeed ee kuftay sare u qaadi lahaa. Walidaalika ardada Jaamacadda Bariga Afrika waa arday xambaarsan wacyi guud, sidii waddankooda, naftooda say wax ugu qaban lahaayeen, ehelkooda say wax ugu qaban lahaayeen iyo waddankooda sidii ay wax ugu qaban lahaayeen. Waxaan ugu dambayntii, laynku waa dheer yahay, dadka hadli doona, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan la dardaarmayaa ardada waana u ducaynayaa. Mustaqbal fiican baan idiin rajaynayaa iyo shaqo wacan. Waxaadna ogaataan maanta halkan waxaan isugu keennay hay'ado badan oo muhiim ah. Waxaa fadhiya dhowr wasiir, ilaa shan wasiir, ilaa afar wasiir taqriiban. Waxaa fadhiya duqii magaalada, waxaa fadhiya shirkadihii waddankeenna ugu waaweynaa ayaa fadhiya. Listigooda hadha waa la sheegi doonaa. Shirkadihii ugu waaweynaa ee baacmushirka iyo bangiyada, tii u dambaysay ahayd dekadii weyneed oo Garacad madaxdeedii. Intaasoo dhan waxaan usoo xashirinay inaan dhahno dhallinyarada shaqaha la siiyo. Ha, dhallinyaradaas shaqaha la siiyo inaan idhaahno. Way takharujeen, laakiin waxaan jeclahay inaan ugu daro intaas. Dhallinyaroy, waad ogtihiin waddankeenna xaaladda uu ku sugan yahay. Waad ogtihiin waddankeennu dowlad xoog leh iyo mu'asasaad waaweyn oo dad badan shaqaalaysiiya inaysan lahayn. Hay'adaha iyo mu'asasaadka iyo NGO-da waddanka jooga dad kooban bay shaqaalaysiin karaan. Idinka ayaa la rabaa hal abuur inaad la timaadaan.
Ilaahay bad buuna siiyey, Ilaahay dhul buuna siiyey, Ilaahay wuxuuna siiyey xoolo. Qof walba inuu naftiisa uu isagu uu create gareeyo, abuuro shaqo, uu abuuro shaqo abuur iyo maskaxda inaad tuujisaan ayaa loo baahan yahay. Cilmigiinnii inaad practice aad u beddeshaan ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala, oo aad idinku aad isku tashataan naftiin. Nin quwaa hela iyo nin qaroon hela, arla waa quud ee hala qaraab tago. Waxa weeye Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa subxaana wa tacaala mustaqbal wanaagsan. Waxaadna ogaataan meel kastoo aad tagtaan, waddanka gudihiisa dibaddiisaba, inaad tihiin sufaraa, safiiro Jaamacadda Bariga Africa, inaad u noqotaan safiiro wanaagsan xagga aqoonta iyo xagga akhlaaqda iyo xagga dabciga ee dhan walba, inaa la dhaho ardaygan wuxuu ka soo baxay Jaamacadda Bariga Africa, sidii horeba maaragtay loo dhihi jiray. Inaad akhlaaq wanaagsan, inaad bulshadiinna aad kaalmaysaan, in aad wax badan oo volunteer ah, tatawuc ah, aad ka qayb qaadataan maaragtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa guul iyo Ilaahay mustaqbal fiican uu siiyo.
Maamulka degmada Xarfo ayaa waxa ay sameeyeen olole magaalada nadaafadeeda looga shaqaynayo.
Dowladda hoose ee degmada Xarfo oo kaashanaysa laamaha ammaanka ayaa bilaabay olole isugu jira nadaafad iyo furitaanka wadooyinka xidhmay ee degmada Xarfo. Howlgalka waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, Daahir Cali Dhimbil. Sidoo kale waxaa howlgalka qayb ka ah waayaha dowladda hoose Cumar Cali Maxamed, taliyaha saldhigga Xasan Dhiidhaco, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Xarfo iyo agaasimaha arrimaha bulshada iyo fayadhowrka Bashiir Cali Rafle. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka, xogaayaha, taliyaha saldhigga iyo qaar ka mid a golaha deegaanka, waxayna bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ololaha wada furista ee nadaafadda, iyagoona digniin u diray dadka wadooyinka xirta iyo kuwa kusoo dhowaaday.
Waxaan bilownay olole isugu jira saddex qaybood, ololahaas oo kala ah: kow, furitaanka waddooyinkii toombalaanka oo magaalada oo meelo badan laga xidhay; labo, olole nadaafadeed oo si lixaadla uga socda degmada; saddex, furitaanka iyo bannaynta xirmooyinka iyo deegaamaysiga cusub. Ololahaas oo ay dhammaan dawladda hoose iyo booliiska iyo maxkamaddu intuba iska kaashanayaan. Dawladda hoose oo ku dhan halkan golaheedii deegaanka, fulinteedii iyo shaqaalaheedii oo ay hormuud u yihiin dhammaan fulinta iyo xildhibaanadu oo ku jiray nambar 4 ka ahaa kalfadhiga iyagii bishii lasoo dhaafay noo soo xirmay oo noo ahaa qodobka afraad oo aan shaqadaas qabanayna ah. Intaa kadib hadda waxaa halkan ka socda aad u jeeddaan bannaynta waddooyinkii toombalaanka ahaa. Waddooyinkaas waa waxa dadku wada leeyahay, sidii xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii hore hadlay u sheegeen. Cidna uga haybaysan mayno. Qofkii waddo dhagax ku roga, dhagaxana waa qaadanaynaa, asagana sharcigaan hor keenaynaa. Lambar 2, waxaan u digaynaa kow, iskorogooyinka dhagaxa ku roga waddooyinka ama ciidda ku roga oo dadka guryaha dhisanayaahay ay waddadii ku xidhayaan. Iskarogadii dambe oo ku rogta ciid ama dhagax waddo dhigta waa la xisaabtamaynaa, sharcigaana hor keenaynaa. Qofka guriga dhisanaya ama waxa weeye booska hungurigu uga jiro waddadii toombalaanku uu maray awal, wixii uu dhigana waa ka qaadaynaa meesha, asagana sharcigaan hor keenaynaa. Wuxuuna marayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qofkii waddo gooya qodobka u yaalla ayuu marayaa, ganaaxeedna wuu mutaysanayaa. Waxaan u digaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Xarfo in ay ciddii waddo wax dhigtay, waddo ciddii wax dhigtay inay ka qaaddo. Muddo 3 beri ayaa haysataa. Maantay waa Arbaco, berri oo Khamiisa iyo Jamce. Sabtida waxaa bilaabanaya olole. Ciddii waddo dhigtay qofkana sharcigaa la hor keenaya, wixii uu dhigayna waa laga qaadayaa. Guri hadduu ka dhistay, filla hadduu ka dhistay, cidna uga haybaysamayna waddooyinkii toombalaanka oo wakhtiga iyo dhaqaalaha iyo jawdiga lagu bixiyey, muddada badanna la isticmaalayey. Ciddii waddo xidha ama hor istaagta, filla hadday ka dhisatay, subaxa Sabtidaa waa la qaadayaa filladaas. Inta ka horraysa ha banneeyo. Saddexdaa beri wuu haystaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad digniintaan ku celinayna ay tahay: banneeya waddada, walaalayaal. Cidna uga haybaysamayna waddooyinka, sharcigaan marinaynaa qofkii waddo gooya.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Xarfo, waddooyin waxaa jira horey loo furay oo ilaa 50 iyo dhowr waddo ah. Waxaa dhacday waddooyinkii halbowlayaasha ahaa oo sidaa loo furay iyo kuwo kaloo badanoo magaalada lahaydba waxaa ku soo wada durkay qaybahood dad Qaybna dad baa goostay, waana waddooyin international oo ummadda ka dhexaysa. Maalin kastana sax ma ahan inaan annagu waddo qof xirtay cawtal dariiqa furo oo annagu aan furayaal noqonno. Arrintaas arrin aan u dulqaadan karraa ma ahan. Waa arrin maanta kadib jawaab cad u baahan iyo dadkii waxaa sameeyey in sharciga la horkeeno lalana xisaabtamo, hadday noqoto gaadiidkii ku rogay waxaan iyo haddii ay noqoto waddooyinka gaadiidkii xiray iyo kuwa dadweynihii xirtayba. Waxaan uga digayaa reer Xarfo, ciddii wadda u xiran tahay ama ku soo durugtay, annagu codsan manne, amar baan waxaan ku siinanaa inay banneeyaan muddo shareeco 3 beri ah. Haddii aysan bannayn, haddeed waxay ogaadaan annagu ku xadgudbino, laakiin sharciga inaan hor keenino. Sharciga markaan hor keennana ciqaabta ay leeyihiin bay marayaan haddii lahaydno, iyo ganaax ay mutaysteen iyo ciqaab ay mutaysteen bayna helayaan haddii lahaydno. Taasi waa intaas. Sidoo kale waxaan ku darayaa shirkadda weyn oo internationalka biyaha oo magaalada, way mahadsan yihiin, shaqo fiican bayna magaalada u qabteen. Magaalada way biyo geliyeen, si mucaami bay u biyogeliyeen oo sidii la rabay ah, laakiin waddooyinka ay mareen oo biyaha qaadsiiyeen, dhagaxantii laga qoday iyo wixii laga qoday aasaar badan bay uga tageen. Hadda ka hor warqad baan u qoray, u diray oo u geynay. Shaqada ay ka qabteen shaqo lagu najaxay oo waddooyinka ku furmeen ma ahan. Shirkadda waxaan leenahay mar labaad, waddooyinkii dhagaxanta uga tagteen iyo aasaarta uga tagteen ka banneeya oo imaada.
Maanta halkaan hawsha aan u joogno oo howlgalka ah waddooyinka la bannaynayo, waddooyinkaas oo hadda ka hor johli badan oo ku baxay oo ah 50 iyo intaasoo waddo, wax allaala wixii xiran oo ay u soo jeensatay dowladda hoose hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo Daahir Cali iyo xildhibaanada iyo xogayaha dowladda hoose Cumar Cali, amaamiirtaas ay bixiyeen iyo shaqadaa ay u soo jeensteen, annagoo ah booliskii oo aan hogaaminayo anigoo taliya saldhigga ah, waan fulinaynaa, waana la fulinaynaa. Ciddii ka hor timaadana sharcigaan horgeyna doonnaa haddii Alla idmo. Mana ogolin mana qaadanayno waddo la furay oo johli lagu bixiyey oo ummadda iyo dalka iyo danta intaba dan u ah in la xirto ama ciid la hor dhigo. Waxyaalaha badan oo ka jira degmada agagaarkeeda iyo soodimada ay xukunto iyo degsooyinkeedaba waan bannayn doonnaa. Waddooyin hadday tahay, hadday beera tahay, hadday xirmooyin tahay layska xirtay oo la xereeraystay. Ogaada dadweynaha dhammaan degmada Xarfo iyo agaarkeeda, waxaan u sheegaynaa shaqada haddii laga horday waa loo soo jeestay, ciddii is hortaagtana shaqaa laga qabanaya haddii Alla idmo.
Reer Xarfo waxaan u sheegaynaa waxa la kala leeyahay iyo waxa la wada leeyahay. Waddada waa la wada leeyahay, bulshadaa iska leh, qof ma laha. Diintuna waxay ka qabto waad ogtihiin. Waxaa inaga codsanaynaa horta waddooyinka awal inaad bannaysaan. Waddooyinka ciddii xirata waa qaaticu dariiq, diintu waxay ka qabto waa ogtihiin. Waa la salbinayaa, waana la dilayaa, waana la xirayaa baa diintu islaamku ka qabtaa qofkii qaaticu dariiqoo waddo goosta. Waad ogtihiin diinteenna waxay ka sheegtay islaamku, mana bannaana, xaqna ma aha in waddo qof uu bulshadu ka dhaxaysa ama halbowlaha oo irmaan la goosto.
Saaka waxaan taagannahay degmada Xarfa dhexdeeda, xaafadda Hilaac, oo aan ka bilaabayno shaqo howlgala oo aan ku furayno jidadka, fiyaalayaasha, waddooyinkii toonbaleenka ahaa oo hadda ka hor degmada loo furay ayaa qaarna si khalada dhismayaal iyo waxaa loo dhigay ciide iyo dhagxan haray, waxna la gooyey. Ayadaan marka ka howlgelaynaa annagoo isku dhan maamulkii degmada, booliskii iyo amnigii iyo wixii oo dhan iyo xildhibaanadii iyo maamulkiiba. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha degmada Xarfa ku nool, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Wuxuu qofku leeyahay hantidiisa iyo gurigiisa. Waxaa la wada leeyahay oo ay waddooyinku kow ka yihiin oo naloo igmaday annagu inaan mas-uuliyaddeedna qaadnay inaan ka shaqayno oo ummadda u badbaadino. Ayadii baan hawsheedii gelaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadka waddooyinka dhagaxa ku rogay, dadka baqaarada hortooda dhagaxa dhigay, dadka dhismaha uga tegay intay guriga dhisteen waddooyinka ama ciidaha ku gooyey, muddo la sheegi doono qariiba inay ku banneeyaan.
Waxaa xusid mudan intuu socday howlgalka waxaa lagu soo qabtay sharaab dhacay, waxaana ka warbixinaya sida lagu soo qabtay xogayaha dowladda hoose iyo Bashiir Cali Rafle, agaasimaha arrimaha bulshada ee fayadhowrka.
Halkaan inaan uga mahadceliyo ganacsade maantay sameeyey arrin aad u fiican. Ganacsadahaas waxay ahayd, wuxuu hayay sharaab dhacay oo sidaad hadda ku arki doontaan fiidiyowgaba meheradiisi dhacay oo arkay inuu expire yahay. Saaka ayuu wuxuu ku wareejiyey dowladda hoose sharaabkaa dhacay.
Iyo ganacsigiisi wixii ka khasaaray oo dhammaan oo dhacay oo expire noqday. Annaguna waxaanu samaynay goobta qashinka ayaanu geynay, waanu gubnayna. Aad buu mahadsan yahay. Ganacsatada kale iyo ummadda kale oo meheradaha iyo isbitaallada iyo farmashiyaasha u furan yahin, waxaan ka rabnaa wixii dhaca oo ay ogaadaan expire date inay yihiin, ummadooda inaysan musiibana ku noqon, kansarra ku ridin, xanuunna ku ridin, oo ay sida muwaadinkaasoo kale, ganacsadihii Maxamed Aadan oo kale, noogu wareejiyaan, annaguna aan ummadda u dhaafino oo gubno oo ama aasno oo goob ku cayiman geyno haddii ilaa.
Maanta waxaan joognaa goobtan lagu gubayo qashinka iyo shaqadu ka socoto. Saaka waxaa ka socday magaalada howlgal isugu jira nadaafin, nadaafadda magaalada iyo wadda furis iyo shaqooyin kale. Ilaa saaka xilligan oo duhura shaqadii aan bilownay baan wadnaa. Waxaanu rabnaa marka insha Allahu ololihii aanu qaadi jiray asbuuc walba iyo bilo kaste baanu ku guda jirnaa shaqa maalmeedkayagii. Si fiican bayna u socotaa insha Allah.
Zakariya Cabdullaahi Cali, Radio Daljir, Xarfo.
Barnaamijkii xulashada Daljirna, dhegeystayaal, maanta waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.